Waaxdan Faanoole isbuuc hadda gudihiisa ahaa ayaan sii wadda ka dhagax dhignay oo interlooga shaqadeeda socoto. Waxaana ka ballan qaadnay maalintii aan dhagax dhigaynay inaan Al-Shareecana aan mar dhow dhigi doono. Intaa kaliya ma noqon doontee, waddooyin kale ayaan dhagax dhigaynaa mar dhow, insha Allah. Waxaa naga go-an maamulka degmada Kaaraan, annakoo iskaashanayna iyo shacabkeena, waxaa naga go-an dhagax dhig iyo xarag jar iyo in Kaaraan ee horumar gaarta ayaa naga go-an. Bulshadan way u diyaarsan tahay, mudana guddoomiye, inay horumar gaarto ee waddooyinkeedu quruxsato, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa waddadan baahi badan ayaa loo qabaa, ganacsiyo badan ayaa ka furan. Dadka mitiraadka ku jiro, 2da mitir iyo mitir ku jira, inay ka baxaan, waddadana ee noqoto waddo ganacsigeeda iyo isku socodkeeda oo hagaagsan inuu noqdo. Dadkana waxaa loo baahanya inay adkaystaan, insha Allah. Annakana waxaa naga go-an inaan korjoogtay doono. Shirkaddana aadaan ugu mahad celinaa Fooley oo wax badan ka qaadatay degmada Kaaraan. Waaxda Jabuuti iyo Wajeer shaqo badan ayay ka qabteen shirkaddan, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay waaxda Faanoolane shaqo wanaagsan laga qabto. Dadka shacabkana waxaa loo baahanya inay la shaqeeyaan. Meelo waxaa jiraan waaxdan Faanoole oo basiibiya ama waddooyin culeys ka jiro. Dadkaasna waxaa la rabaa inay mitir iyo 2 mitir isku talasulaan, baabuurta iyo dadka ay mari karaan, insha Allah. Ma dooneen annaka inay meesha cariiri noqoto oo haddii dab guryaha qabsada meel laga caawiyo dadka laga waayo, ama meel loo maro qofta markay xanuunsanto si gaari gurmada loogu fududeeyo. Dhammaan isku socodka waxaan rabnaa inay waaxdan isku socodkeeda oo hagaago, insha Allah. Ayakana oo soo socona, annakoo la tashanayno bulshada degan iyo odayaasha xaafadda, waddooyinkan waa furi doonaa, insha Allah. Waddadii furanne waxaa naga goon inaan interlog saarno waaxdan. Waaxyaha kale degmada Kaaraan way ka nasiib badan tahay. Waxaa degan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee mar dhow soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waa inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta guddoomiyaha cusub, maadaama waaxdan uu degan yahay, xaafaddiisa ku taal, inay isxilqaamaan dadka degan waaxda Faanoole, ay waaxdooda quruxsadaan, awaamiirta iyo horumarka degmada ka soo baxaayana ay u hoggaansamaan. Waaxyi kale way u hoggaansameen, waaxda Faanoole inay u hoggaansamaan aan rajeynayna, insha Allah. Ayakaana naga codsada waddadan in interlog la saaro, loo qurxiyo. Shirkadiyaa meelo kale ka shaqaynaysay ee soo daahday. Waqti hore ayaan jeclaanay inay shaqadan hore u dhammaatay, mid kale aan u gudubno, insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Guddoomiyahan kusoo dhaweynaa. Intay khudbada socoto in khudbadiisa aan ka faa'iidaysano, aan dhegaysanno. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka waa nin Kaaraan jecel, waa guddoomiyabahu waa Kaaraan nin.